Waa galabtii macalimiinta ay hadlayeen, shirar jaraa'id baa socda runtii indhaha ku hayay. Waxa weeyaan galabta Pep Guardiola aan ka bilowno. Wuxuu ka hadlay Guehi inuu ciyaari doono. Iga soo gaar buu leeyahay mugta Guehi ciyaarta Wolves wuu ciyaaraya wuri, wuu safanaya kulankiisa ugu horreeyay kooxda ileen. Marka isagii Alain buu isla ciyaar, inkastoo cunug habeenkii mistake badan uu sameeyey Champions League. Mase Cabduqaadir waxaa isku macno ay la tahay aniga Guehi, labadaas aad isugu mac ya ama waa arki doonaa kolley sida isugu ciyaarsiiyo. Marka uu xaqiijiyay Pep inuu ninkan hor ka ciyaarsiin doono Samanya, isaga ma ciyaari karin Champions League, xaq umaanu lahayn ya. War waa arki doonaa kolley. City afar ciyaar soo badin weysay, Wolvesna ayaanta xoogaa indhahay soo shidanaysaa, laakiin haddaad aragtaan Wolves ka badi karin, walaal hunguri haisgelinina, walaal hunguri haisgelinina, iska dhiiba horyaalka wareejiya ya. Xilli uu ka hadlay tababaruhu arrinta Gonzales, ma ciyaari yuri, laakiin wuxuu yiri Nunes qudhiisa, Nunes altabaade waa sababtay Man City ugu baahan tahay dambeed midig. Waa sababtii Henry uu ku yiri toddobaadkan City dadka maalmahan soo galaya laba mid aan kuwa ka baxayay ama kuwii ka tegey ka duqoobay, dadka iska soo galoyn ayaanta mooyaane uma khatar badna. Sababta idin leeyahay dadka maalmaha imaanayo dhan jacbur waa dad dhambalan ma ahan, maskaxdu dhambalan tahay ma ahan, xoogsato. Markaan idin leeyahay saas waa. Wuxuu ku yiri Walker markuu baxiyey ilaa hadda Man City manu la imaan buurnin booskiisa buuxiya. Waraa Matheus Nunes lagu leeyahay virus oo qabaa, waa arki doona dhakhaatiirta waxay yidhahaan Nunes la tabaa lagu yiri macnaha. Marka haddii bir Nunes uu maqan yahayna cunug gaabnaa lem kusugayo ar cunugaas guuldara asaa wata cunugaasaan ku yiri gaaban wuxuu ku jecel yahay. Bal adi sheeg hadda ayaanta ood badinaysa lix ciyaar xiriir oo badinaysa ogow leh, macnaha cunugaas ma dheelaynin, ha ugu badana gadaal laga keena dul rabo habeenada qaarna lagu jiiday, laakiin cunugaas daad aragtay oo kusoo bilaabanaya kooxdan ku yiri war abshir ma aanan ku yiri cunugaas meeloo ka soconaya ma laha. Fiiri cunuga dhirirka badan leh iyo cunugan iskulood waa weliba gaabkaan soo horeeya xataa, laakiin waxaa hadda kooxda si fiican ugu ciyaara dhirirka badan, cunug dheerka badan oo booska Rodri ciyaara, dambeedka bidix ka ciyaara. Xataa wiilka yani inkastoo kaas Nuuri xataa wuu yimaaday, kaas nin weyn u muuqdaa, kaas waa la jiidi karaa, laakiin cunuga gaaban ma jiid maayo niyow, ma jiid maayo. Marka wuxuu yidhi Nuniskii oo wuxuu dhahay mataqana arki doona hadduu imaan doono ciyaartan virusa ku dhacay buu lahaa. Marka Pep Guardiola ma filayo Nunes iyo Gonzales ba inay ciyaarta Wolves ee habeen dambe ay imaan karaan, ma filay runtii. Marka waa koox dambeed midig aan qabin. Berigaas kale wuxuu ku ficnaan jiray haddii xataa kubaddu halis ku jirto intuu ka daba baxo difaaca ama weeryaanka intuu ka daba baxo ayuu jirka ka soo qaadi jiray, soo ceshan jiray. Dambeed midig ma haystaan. Waryaa Nuuriyaa soo gadatay dambeed midig fiicana soo gadatay, ninkastoo cisbitaal iyo weli uu la dhibaatoonayo, weli aan jaantu qaadin ninka kaa, laakiin dambeed midigna soo gado. Nunes ku jacburinaya meesha, jacburis maxay tahay ya? Midda kale wuxuu ka hadlay, waa sababtaan idin leeyahay ha isku kufina, kufoo kale idima yaal daacadii reer Manchester City. Galad Pep Guardiola wuu hadlay, wuu qiray Arsenal. Horta laba mid baa loo arkaya, midna waa qirid, midna Man United inuu kusii kicinayo. Man United inuu leeyahay wow, waxaad la ciyaaraysaan kooxda adduunka ugu fiican, inuu leeyahay Man United iskama celi karta kuwaay kuwan kooxda adduunka ugu fiican waa inuu leeyahay oo Man United dhiiggeeda uu kicinayo waa laga yaabaa. Midna waa qirid, waana sababta aniga aan u qirayo. Anigu waxaa taan idin beri lasoo dhaafay dhan waa taan Arsenal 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 igu dhacay oo waa taan idin dhahayay war nimanyow Ilaahay wixii xaggiisa ka qoran waa gooniye. Arsenal shaanaan ku yidhi sanadkan wax waa la booday, jalmad la'aan ma jiri doon sanadkan. Jalmadaa sheegay Arsenal sanadkan, jalmad xataa Arsenal kuma filna. Arhan gurigu ku jiro iyo bandhigeedan arkaya iyo awooday leedahay Arsenal xataa lagama aqbalayo Carabao Cup, xataa lagama aqbalayo iyo FA Cup maraba wax kasta bulkeeti waa hashageel waa ya hashageel hoodka sare hunguriyeysataa kor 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 jambaha iyo ay rabaan iyo horyaalka kor. Hasha moog tahay geelka hoos wax kama cuno. Carabao Cup iyo League Cup, Carabao Cup iyo FA Cup hoos yaalla, waxaas ma u baahna ayaga. Arsenal wejigeed sanadka markaad fiirisid, inkastoo wax laan ku dhici jirtay, laakiin markaad hadda fiirisid Arsenal awoodday leedahay waa inay hashageelaysaa Arsenal. Hashageel waa Champions League, macnaha meelaha sare wax ka qaadataa, koobka weyn bay rabaan, Champions League iyo horyaal iyo waa tasawud Champions League lasoo saaray listiga inay Arsenal sanadkan ku guuleysan karaan ilaa ay PSG final ka qaadi doonaan. Horyaalkana waa kaa Pep Guardiola Sacuudi mu qiri mataqaanaa. Wuxuu yiri Arsenal iminku wuxuu yiri waa kooxda ugu fiican dunida ya. Wuxuuna Pep Guardiola u muuqday hadalkaas markuu dhahay hadalka Pep Guardiola wuxuu u muuqday mataqaanaa yacni sanadka malaha way adkaan doontaa wuri inaanu qabanno marka loo barbardhigo sanadii lasoo dhaafay oo kale. Waa sax, waa sax dhahay. Dad idinku reer Arsenal oo fuliya iska tihiin, waxaa u malaysaan Man City inay Manchester City tahay. Dadku bini aadamkan banooniga tahay waxaan ani aan ka kari la'ahay, war wax walba meeshooda ma joogayaan. Habeeno badanaa koox waxay dhaheen comeback aan samaynayna, waxaan soo qori jiray idinku comeback dhehaysin alidinku jiida. Waxaa la rabaa in maskaxdu shaqayso oo la fahmo warniyahow adiga maalin kasta ciid ma ahan, wixii isbedelayaan. Marka waxaan rabaa maalin kasta marka maskaxdiin inaan ka tirtiro adiga meesha ha joogin, banoonigan wuu isbedeli karaa, qoraalka Ilaahay cid kaloo markaan sii karaa.
Adi meeshan maa tagnaani abaari aaran o war annagu ka xiblo waa nahay, haddaan ka daba tegaynaa, waa dhaafaynaa. Waa ogtihiin Manchester City dadka waa ka daba tegi jirtay, waa ka qaadi jirtay. Meesha laha joogin adiga, abaar iyo aaran meesha ha joogin. Bilow wuu isbedelaa historiga. Marka qaar wuxuu taariikhda lagu leeyahay saan iyo saana dhici jirtay, saan iyo saana dhici jirtay, saan iyo saana dhici jirtay. Laakiin marka qaar taariikhdu way isa saxdaa, marka qaarna ma saxdo, yani way qaldoontaa. Marka idinka meesha ha joogina. Marka idinka waxaa idinku dhegan marka oo idinka fujilo ahay, war Manchester City, Citydii waa ayna ka fujilo ahay ma ahan. Idinkaa iska cabsan reer Arsenalow. Midda kale waxaa iska taagantihiin, idinka waxaa taagantihiin wallahi Man City Maxamed waa taqaanaade nimankii waxa waaye dadka intay kadaba yimaadaan oo dhaafi jiray. No, no, no. Hadalka Pep Guardiola meesha qoraalka meesha ku qoran fiiri. Wuxuu yiri right now waa kooxda ugu fiican dunida. Inkastoo hadalkiisa uu yahay waxaan isku dayi doonaa, isku dayi doonaa waa ya inaanu helno chance aan iyagu ku qabanno. Yani hadalkiisa wuxuu kala jeedaa, mataqana, Pep Guardiola wuxuu Pep hadalkiisa kala jeedaa in Arsenal iminku ay tahay kooxda ugu fiican dunida. Wuxuuna sheegay inay adkaan doonto inay soo qabtaan marka loo barbar dhigo sanadihii hore oo kale. Yani sanadihii hore oo kale waa kadaba tegayseen, waa dhaafeyseen, champions Manchester City. Waa kadaba tegayseen, waa dhaafayseen, Manchester City champions. Laakiin sanadkan wuxuu ku leeyahay yani malaha way adkaan kartaa marka loo barbar dhigo sanadihii lasoo dhaafay. Marka wuxuu yidhi haddaan chance helno oon ku qabano isku daynaa, haddii aan helno chance weeyaan runtii ee ma ahan garansiyo sidii Klopp uu dhahay waar De Bruyne baa soo kacay, horyaalkaas waa ka sabray u dhihi jiray, ma ahan. Marka alcamuum Arsenal ninkan wuu qiray, waana sababta aan idinku qirayo meeshaan cumada ku tuur walaal ha ka shakin. Anu waan idhi maalin lawed Arsenal balaahelyaal waa sanadkan. Waxay warka ay soo wadaan uga yaaween waa macquul. Banooni naclaabuug waa banooniga waxaa bedeli kara dhowr maado: dhaawac, Rose iyo lama filaan. Intaasaa Arsenal u diidi karta in iyagoo hadda isku fiican in dhaawace la soo geliyo kow, in Reed ciyaaraha qaar uu ka saameeyo sida beri hore uga qaadan jireen oo kale, horyaal uu ku rido Reedkaas, iyo lama filaan waxa ciyaarta aad ka filayso mooyaan wax ka duwan baad arkaysaa. Marka Pep waa galabta ka hadlay arrinta ku aadan United. Marka Unitedna wuu ku diray, wuxuu leeyahay runtii naga kuwaas waxa kama sugaye ma nimanka adduunka waqtigan ugu fiican bay iska celin karaan. Marka Man United buu soo shidayaa, micnaha waa ciyaar maskaxeedna way noqon kartaa, waana runtii inay nimankan adduunka waqtigan ugu haystaan. Ayagu asiga keliya ma bilaabin arrinkan. Maalintooda waxaa leeyahay kooxda maanta ugu fiican dunida waa Arsenal, statistics badan baanu soo bandhignay. Taas waa taa arrinta Jesus iyo waxaa laga hadlaya Gyökeres yaa kusoo bilaabanaya ciyaarta. Waxaa Arteta loogu baaqay ciyaarta inuu kusoo bilaabo Jesus baa loogu baaqay, maxaa yeelay Jesus baa u muuqdaa leeyahay sida weeryahan oo kale, dhaqaaqiisa, shaqadiisa, halisuu ku abuuraya difaacyada kasoo horjeeda. Laakiin kanu waa suran, meel buu iska taagan yahay, uma muuqdaba, laf baa lafaha baa taagtaagana is leedahay ninkan yaa siyaa loo hayaa. Jesus ayaa u muuqda mididiis inay wax gooyi karto, inkastoo cisbitaaleyska beri ku moodmooda beri iska dhaawacmi doonaaye, ayaa u muuqda marka mididiis inay wax gooyi karto, reed uu yahay. Gyökeres wuu dhibaatoonaya, waa ninka hal gool dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Ya Gyökeres marka wuxuu kusoo bilaabanayay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League kusoo bilaabanayay, waana top scorerka iminku Arsenal horyaalka, shan gool ayuu leeyahay. Ya ilmaha kooxaha yaryar ku ciyaara xataa ka gool badan. Marka falanqayaasha marka waxay leeyihiin haddii ay tahay doorashada toddobaadkan yaa Manchester dhibi kara? Waan ogtahay hadda ka hor difaaca Manchester u galay ninka la yihahdo Jesus. Jesus waa lagu soo war Manchester City kusoo mooday ninka kan, Manchester City kusoo moodi jirtay ninkaas khatar waa hadduu jaanta helo. Hadda beri xataa khasaayo kura markuu soo galayo waxaan dareemaa fawdistaha soo galan soo qoraa Facebook ar fawdistiya soo galan leh waa khasaan kuri meesha waa xariif ninkaas ka jira dhaawacun baa dilaya. Wuxuu yidhi hadday dooqa tahay Jesus baa iska leh. Arsenal markuu Jesus u ciyaaray ay aad u fiican tahay marka loo barbardhigay Gyökeres baa leeyahay runtii. Weeryahan camal uu samaysan yahay ninkan no kam uu samaysnaba dhaqaaqiisa, shaqadiisa, danger ku abuurayo. Gyökeres waa laga yaabaa inuu finisher fiican yahay, laakiin ciyaartan caajis buu ugu dhex jiraa. Marka statistics waxay hadda muujinayaan marka la eego ciyaarta inta marka la fiirsado, waxay statisticsku muujinayaan in ninkan ay tahay in la ciyaarsiiyo ciyaarta Manchester United oo waa Gabriel Jesus oo taasna waa taa 11 sano ka hor ay arrintan dhacday markii Madrid ay soo qaadanaysay Odegaard. Kabtankiinu inaad baryahan wax ka sheegtaan waa laga yaabaa. Kabtanku ayaan qataa isaga xataa waa ka jaban tahay. Kabtan Cusmaan Qabaar Allah mugtahay si uu jabyar yahay nafta ka dhacaysa easy asaakad ku haya ninkan. Haddii labadooda lasla safi lahaana ma shaqaynayso, waa in Zubimendi iyo Rice mid la fariisiyaa. Arteta midaa miro dhexda ku furmaysa iyadoo loo socdaa loo tagaa ninka la dhahayo Gabriel iyo Saliba caadi loo soo booqanaa. Hadda dhexdan ina markaasaa jooga ilaa hadda Madrid waa youngest player weeyaan taariikhda ay Madrid waxa weeyaan la wareegaan weeyaan ninkan. Ya yacni wuxuu Madrid u sixay heshiis isagoo 16 sano jira. Biraas maxaa la dhihi jiray mataqaanaa? Messiga Norway la dhihi jiray.
Wararkiisa aqri jirnay abo Messi Norway soo wataan. 11 sana laga jooga marka Madrid ninkan markay la siixanayeen ilaa hadda. Marka ninkan waa cayaaryaankii ugu yaraa Madrid mataqaana ay la wareegaan, yaraan xataa ugu ciyaaray 16 sano jir iyo 5 bilood iyo 6 maalmood ayay ahayd markay la wareegayeen. Marka ninka ugu waqt ninkii yani marka ninkan inta kuma yaal, ninkan waxa weeya yaraantiisa xataa waa laga cabsan jiray kabtankiinu. Marka waxa weeyaan aw ka jabnaad ayaantane odgaad waaweynka waa taas waa taa. Arsenal xataa waxay warku sheegayaan in rabaan xataa New Pedri ay warku sheegayaan oo ka ciyaara dhankan iyo Corinthians ee Brazil. War baa sheegaya shoog ah in Palmer uu guryamayo, uu rabo inuu Chelsea ka baxo. Haddii Chelsea waayaha soo aadana Premier League ay ku guuleysan wayso, wuxuu qabaa laacibkii hore kooxda Chelsea Desailly, Mark Desailly, in ninkan uu kooxda ka tegi doono. Tababaraha Chelsea galabta uu ka hadlay arrinta. Desailly wuxuu qabaa in Palmer uu ka walwalsan yahay inuu dhihi doono Chelsea waan iska tegayaa hadduu ka waayo guulaha uu ka rabo. Palmer 2003 kooxda yimaaday, waana uu shitay meesha, wuxuu ka noqday kooxda ninka ugu muhiimsan. Seasonkiisa ugu horreeyay aad buu khatar badnaa, laakiin tani markuu si kan bilowday dhaawac iyo problem ayuu ninkii ka bixi lahay, fit ma aha. Toddobaadkan xataa mar dhaweyd penalty intuu dhaliyey ayaa waxay taageerayaashu arkeen inuuna xataa ninkan ku dabaaldegayn goolka. Ciyaarta kadib wuxuu u muuqday mid niyo jabsan oo aamusan, si ka duwan sidii hore lagu yaqaanay. Nin kooxda iska soocayo, gooni udaaq baa laga dareemayay. Loodan kan gooni udaaqa ah waraabaha wuu cunaa. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin waxbaa ka khaldan Palmer. Waxay leeyihiin miyaanu Palmer ku faraxsanayn kooxda Chelsea? Asoo gool dhaliyay gafuurkuu taagay maalin ogeyd. Marka Desailly wuxuu leeyahay Palmer wuu rabaa inuu Chelsea joogo, Chelsea baa sidan ka dhigtay, big star ka dhigtay, laakiin asagu xitaa wuxuu rabaa ayuu leeyahay system guuleysanaya, koox macnaha koob qaadi karta ayuu rabaa. Haddii Palmer uu ku guuleysan wayo Premier League labada sano soo socota, malaha waxay la tahay wule inuu dhihi doono anigu waan baxayaa. Ya marka xagga la soo dhaaf Chelsea Champions League usoo baxday, laakiin wareer bay galeen kadib koobka adduunka kusoo guuleysteen, wareer bay galeen, macalinkii bay racdeeyeen. Marka waxa ay taageerayaashu dareemayaan in kooxda Chelsea ay u muuqato ayaantan koox ganacsi, aynan u muuqan koox loo sameynayo inay guuleysato. Marka Chelsea waa saas weeday, ilmay maantana kala ganacsata maarata, ilmo yare soo qaada, waa sii biicisa, waa soo qaada. Maalidooda la sheegay Chelsea first waxaa ka ah in mataqaanaa kooxdu lagu ganacsado, kadib ayay tahay koob in lagu guuleysto. Marka Palmer waxbuu dareemaya. Marka xataa warar qaar waxay leeyihiin Chelsea waxaa laga yaabaa in Man United ay ninka kasoo doontaan. Man Unitedna waxa weeyaan kooxdii Siriyada ninka la yihahdo Palmer. Marka Palmer waxaa ka taagan taagtaag arrinkiisa. Galabta tababaru baa ka hadlayay. Ya mar waxa laga weydiiyey arrinta ku aadan in Man United Palmer uu aadayo, ya wuxuu yidhi waan la hadlay Palmer, wuxuuna u muuqdaa inuu aad kooxda ugu faraxsan yahay. Ujeeda warka waa weynaaday, warka hore xan baan soo waday maanta dhan, laakiin hadda galabta saa la weydiiyey, waxaa la yidhi Palmer to Manchester United, wuxuu yidhi waa faraxsan yahay wiilka, waana la hadlay. Huwaashi wuxuu leeyahay runtii ninkan qorsheyn waqti dheer buu ku jiraa, toddobaadkanna waan rajeynaya wuu leeyahay runtii inuu ciyaaro, tababarka kusoo laabtay. Marka Chelsea taagtaaga waa ku jiraa oo Palmer ah. Taas waa taa. Toddobaadkan Luis baa kooxda dib ugu soo laabtay, shaqaalihii kooxda Chelsea, taageerayaasha la jaan qaaday, runtii waqti la qaatay. Barcelona waxay warku sheegayaan inaysan keliya ahayn kooxda doonaysa Alvarez. Xataa maalinta Chelsea baa laleeyahaa Premier League kusoo celinaya ninka kan, laakiin Barcelona si serious bay u doonayaan in Alvarez ay qaataan. Ciyaaryahanku u furan yahay inuu kooxda ka taga Atletico Madrid, laakiin Atletico waxay rabtaa ninkan uu joogo, balse Atletico dad iskuma dhajiyaan, kii yiraahdo aan baxayaa waa deyi jireeno. Marka Alvarez Barcelona buu target u yahay, inkastoo Lewandowski uu leeyahay heshiiska baan mushaaraadkayga baan dhimayaa si aan kooxda usii joogo, laakiin ma badna. Maraykanka meelaha baa laga doondoonayaa. Lewandowski isagu waa inaan caadi ahayn, wuxuu ka mid yahay cayaaryahanada taariikhda afarta ah ee siisano badan Champions League gool ka dhalinayo. Benzema ayaa ugu badan, 18 season ayuu Champions League gool ka dhalinaya. Messi 18 season isna waa lamid. Ronaldo 16 season ayuu Champions League ka dhalinayay season, halka Lewandowski 15 season uu Champions League gool ka dhalinayay. Midda kale, Lewandowski iyo Ronaldo waa labada ciyaaryahan keliya ee laba koox kala duwan Champions League ugu dhaliyay 20 gool iyo ka badan. Waa Ronaldo wuxuu ku sameeyey Madrid iyo Man United, Kane wuxuu ku sameeyey Spurs iyo Munchen, Neymar wuxuu ku sameeyey Barcelona iyo PSG, Lewandowski wuxuu ku sameeyey Bayern Munchen iyo Barcelona. Marka afar buu ka mid yahay, laakiin Lionel Messi ayaa ah laakiin taariikhda cayaaryahan kooxaha ugu badan ee kala duwan Champions League gool ugu dhaliyey. Messi 40 koox kala duwan taariikhda Champions League gool ugu dhaliyey, Lewandowski 39 saar kor ku socda, Ronaldo 38 koox uu isna ka dhaliyay runtii. Oo taasna waa taa xilli Mbappe uu aad ugu faraxsan yahay tababaruhu Arbeloa aad buu ugu faraxsan yahay Mbappe inuu haysto. Wuxuu u muuqdaa wuri sida ciyaaryahan PlayStation camal u muuqda kula Mbappe, waa wax aan la joojin karin buu ku tilmaamay. Waa ciyaaryahan buu leeyahay runtii wax walba banoonigan easy ugu yihiin. Waa ninkaan idin sheegay Sacuudi meel soo dhaafay, ninkan kabtuu kabta u saaray Ronaldo kooradiisa oo dhan waaweynka weeyaan ninka kan. Marka wuxuu leeyahay ninkan easy u tahay kubadda. Ninka shantii sano soo dhaaf xataa Champions League ka dhaliya goolasha ugu badan weeyaan.
Shantii sana soo dhaaf Champions League wuxuu ka dhaliyay 39 gool, Haaland 35, Lewandowski 33. Taasna waa taa raggan.